Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. 1 saac subaxnimo waaye. Waxaan filaya inaad nabad kusoo nabad kacdeen. Ilaahay intii xanuunsanaysa caafimaadaan ugu rajaynayaa, intii caafimaad qabtana Allah u siiya janlaya caafimaadkooda, intii dhimatay Allah u naxariisto, qabriyada Allah u waasiciyo, riyaad min riyaadul janna Allah uga dhigo. Allah subxaana watacaala anaga gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Gabadhaan aad ujeedaan, maskaxdeyda iyo aqligay wuxuu ii sheegay inaan ka hadlayaan rabaa biidni Illahi alkariim. Waxaan uga hadli rabaa oon kusoo koobayaa saddex arrin hadduu Alla idmo. Midda koowaad ee waa qadarta ku dhacday ee gurigeeda ugu imaatay. Midna waa midda labaad ee waa waxa dadku ay maaragtay maanta isla dhex marayaan oo ay kamid tahay dhaleecayn iyo waxyaabo loo soo jeedinayo. Midna waa midda u dambeyda, insha Allah, oon rabo inaan iyada kula hadla hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka waxaan ka hormarayaa qadarta ku dhacda. Horta qadartu, qof walba qadarta ku dhacaysa 1000 sanay ka weyn tahay. Maalin haddii in xagati yar kusoo gaarto lagugu talagalo, adoo is ilaalinaya ayay kusoo gaaraysaa. Ma fahanteen? Marka qadar haddii qof ku dhacdo, in inta la kala dafo qofuba ay si u sifayso ama dhaleeceyn loo soo jeediyo, horta runtii Soomaalideena ayaa lagu yaqaanaa. Lama dhahaayo damage-ka soo gaaray iyo waxa ku dhacay iyo qalqalka ku dhacay iyo sababt maxay tahay, midna lama dhahaayo. Iyada hore u shaqaysatay, iyada hore u sheegtay iyo waxaan ayaa lagu leeyahay. Qadartu qofka way ka weyn tahay, 1000 sano ayay ka weyn tahay. Wax kasta oo lagu qoran way kugu dhacayaan. Isku digashadana waa laga fiican yahay, isku digashada waa laga fiican yahay. Taasa kaas uga baxaya. Ta labaad oo ah waxay dadku isla dhex marayaan oo Soomaalida qofba oo maaragtay wax soo daliilsanayo, qofba oo wuxuu rabo soo sheegayo. Horta Ilaahay subxaana watacaala ummaddan kuuma jebiyo, ummaddan Allah kuuma jebiyo. Inkastoo annagu wax badan sabab u nahay, haddana Ilaahay ummaddan nooma jebiyo. Wax la isla dhex marayo maanta 15 magac ama 15 waxyaabood oo kala duwan in lagugu sifeeyo, horta lambar one annagaa u sababaho. Qofka markuu social media soo galo, noloshiisana uu soo bandhigo, yacni wax badan oo falaaqeyn ayaa ka dhalanaya. Ma fahanteen? Waa been, jaamacadan dhigtahay tir, waa beenteed ayaa lagu leeyahay. Ninkaygu waa dhakhtar bay tir, waa beenteed ayaa lagu leeyahay. Nolosha markii su-aal markii la weydiiyo, waxay kusoo jawaabaysaa video. Haddii lagu dhaho guriga meeqa musqulaa ku taalla, waxay kusoo jawaabaysaa video. Intaasoo qofoodaa tihiin, imise musquloodaa leedihiin, imise sariiroodaa leedihiin, video kusoo jawaabaysaa. Haye, waxaan dhar, waxaan wadada dharka yaa u dhaqa, mashinahay soo duubaysaa, sidan waaye nolosheeday ku faanaysa. Waxaanoo dhan maaragtay horta xagga iska dhig. Nolosha reality-ga ee saxda ah qofka waa inuu secret leeyahay, waa inuu secret leeyahay. Taas halkaasna uga baxaya. Tan saddexaad oo aan rabo inaan ku yaro dheeraado, marka koowaad ayaadan usoo jeedinayaa hadduu Ilaahay qadaro waano. Waanadan usoo jeedinayaa waxay tahay Farxiyo Cadow, Xabiibo Cadow aan dhehe. Usoo jeedinayaa waxay tahay, Ilaahay subxaana watacaala qof walba nimco ayuu siiyey, nimco ayuu siiyey. Horta maasha Allah, gabar karti leh, gabar horumarka jecel, gabar wanaagsan, gabar awood u leh intaasoo caruur ah inay yacni ay guri yacni kudhex ku wada koriso, inay jiko u gasho, inay waxbarasho u diyaariso, inay wada raali geliso, inay maskaxdooda maaragta maasha Allah si qurux badan ay ku koraan ku talagashay, inay si fiican yacni ula dhaqan wanaagsan, ama ayadu ha dhasho ama iyadu yay dhalin. Waxaan la qodqodayo oo dhan sabab waxaa horta u ah iyada. Sababa iyadu iyadaa keentay banaanka oo tiri 11 cunug ayaan korinayaa. 11-ka cunug la kala falaaqeeyo oo la yiraa qaar ayadaa dhashay, qaar ninkaa dhalay, qaar ayada mas-uulka ah, qaar ayada sana la dhaho, ayadaa ka mas-uula. Waa sax oo iyada banaanka keentay, laakiin gabar kartile inay tahay layskuma haysto, gabar waxbaranaysa inay tahay layskuma haysto, gabar awood u leh gurigaas maasha Allah inay 11 qofood iyo iyadii odaga 13 qofood guriga kasoo wada kacayaan inay maamusho, mas-uulka tahay, cunto u kariso, xagga hagaajiso, ilmaha niyada u dhisto, ay madax ka wada hagaajido wixii hagaajis raba, ay maadka u labisto, ay sii wado, ay soo wado. Waa gabadh awood Ilaahay u siiyey, maasha Allah. Laakiin waxaad ogaataa wadan gaalo waa ku nooshahay, wadan gaalo oo ay dowladdu kabayso dadka waad ku nooshahay, wadan gaalo Oo dadka dowladdu ay kabayso waa ku nooshahay. Marka markaas soo bandhigto oo aad tira intaanu qofood ayaa gurigan ku nool, lana ogyahay inay dowladdu ay kabto, hadday kira tahay iyo hadday wax kala tala kaba la ogyahay, cunsuriyad waa imaane, wayna dhalanaysaa. Ama Soomaali ha ka imaato ama gaalada dowladda ha ka imaato, cunsuriyad way kugu imaanaysaa. Walaalay macaaney, adduunyadan waxa waaye qof kasta horta time iyo maalin uu ka taguu leeyahay. Qof kastaana qadarka maalintuu ku dhaco ama maalin wax ku dhacaanoo loogu talagalay ayaa jirto. Laakiin inagu waxaan sabab ugu nahay inay waxaas dhan nagu dhacaan inaanan hal secret ba lahayn ee gurigeenna iyo ilmaheen iyo cuntadeen ay social media yaalaan, inay banaanka wax kasta wada yaalaan, in muslim iyo gaalba ay wada arkayaan, in xaasid iyo munaafiq ay wada arkayaan, in qof kastoo xun ay arkayso wax kasta. Ma fiicno inaad nimcada Ilaahay ku siiyey aa banaanka keento. Ma fiicno inaad maalin walba tiraahdo 11 cunug cuntadooda, 11 cunug quraacdooda, sidan sida inaad dhahdo ma fiicna. Ya qofka isagoo routine samaysana waa soo duubi karaa, laakiin de wax kala reeb in la lahaado ayaan markasta anu gabdhaha ku waaniyaa oo idhaahdaa secretka gurigaaga, yacni cuntadaada, ilmahaaga, social media ha keenin, ha soo bandhigin. Cadowaa leedahay, kuwo xun ayaa jira, xaasid ayaa jira, kuwo dad kuugu sokeeya ayaa jira. Ma fahanteen? Soomaaliduna runta markaan idin sheego, runta markii laisu sheego, ma rabaan qof horumar sameynaya, ma arki karaan qof firfircooni sameynaya, qof hore u socda ma arki karaan. Waxaa moodaa in la yiri madaxa ku wada istaaga, hoos u celiya. Run ahaantii ya gabadhan 7 sano hadda waddanka joogto, si idin sheegtay, kuwo 20 sano, 50 sano jooga ayaan iyadu intay baratay aqoonin. Hadduu qofku isagu naftiisa uu maaragtay horumarinayo, hadduu xawaaro ku socdo, hadduu gurigiisa ku filan yahay, haddii iyadii ninkeeda maasha Allah si fiican ay isu haystaan, hadday yihiin laba qofood oo maanta ku tala gashay inay nolosha meel ka wada maareeyaan, hadday yihiin laba qofood oo ku tala gashay inay ubadka soo saartaan ay korsadaan, maxaa laga rabaa? Maxaa loogu xadgudbayaa? Maxaa qolol iyo daaqad inta laga soo furto loo falanqeynayaa? Ma ogtiin ayaga u danaynaysaan inaad dembi ka dhaqaysaan? Ma ogtihiin? Qaar waa u doodayaan, qaarna waxay leeyihiin waa sidan, waa beenley, waa kan dhibkan ku dhacay iyo qadartan heshay iyo gaalo oo laga yaabo inay gacanta u gasho, oo yacni dee markii gaalo kusoo gasho oo maaragtay gaaladaasoo kusoo faragashtaan oo waxuun ay kusoo galaan, maaragtay Ilaah kaa babaasho waa leedahay, laakiin dee faraha lagugula jiraa. Meesha looga duceyn lahaa, meesha la dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado, Ilaahay soo warheedhe. Haddaa xataa qoftu ay qalad gasho, maqaldame waa Ilaahay, maqaldame horta waa Ilaahay. Fideoan arkayay la wadwado oo laleeyahay hadda ka hore gabdhasaan ku yeeshay, oo weliba ay leedahay ilmaheeday yasaysaa iyadoo leef ku jirtaa, maxaa la warqad baan soo qorayaa, waa sidan. Qofku waa wax fiican in maaragta uu afkiisa iyo adinkiisaba ka adkaado oo uu gaagaabso, aada u fiican waaye. Laakiin maqaldame waa Ilaahay, maqaldame waa Ilaahay. Qofku hadduu qaldamo waa loo cudur daaraa. Hal eray oo qof maalin kasoo baxay in 90-ka inta la wareejiyo cudurdaar looga dhigo, yacni la yiraahdo waa tana waxay la shaqeynaysa dadkan, saan bay ahayd, Jarmal bay ismoode, kaasi in la dhaho waa wax aada iyo aada u xun. Walaalayaalo, haddii maanta adigo gurigaaga aada fadhiso, nabad aada haysato, aan Ilaahay ilmahaaga gaalo iyo gurigaaga iyo balaa USA soo gelin, haddii adigu maaragtay aada 11 caruur ah korinaynin oo xamuulka halahaas leeg aadan haynin, inaad markii wax ku dhacaan intaas salmiga u fadhiisato, kusoo jeesjeesto oo aad tiraahda waa beenteed, waa dulmiley, waa sidan, waa kan, inaad soo tiraahdo waa wax aad iyo aada u xun runtii, mana wanaagsana. Walaalkaaga wixii ku dhacay oo dhibaato ahna waa laga naxaa, waana laga murgoodaa, Ilaahayna waa loo barya, waana looga duceeyaa. Maaha inaad ku tiqtiiqsato. Ma jiro dadka hadda meelahan qolal kasoo furanaya ama ka hadlaya gabadhaasayto, ma jiro qof dhahaya beersan anay wax igu samaysay, anay wax igu samaysay. Ma jiro qof dhahaya. Waxaa lagu leeyahay online-ka ay wax ku gado Soomaalida kama iibiso, waxay u diideysaa inay soo raacaan adareeskeeda waxeeda, ajaanibta lay ka iibisaa. Yaa og qof wax gadaya? Yaa qof wax gadaaya ee emailkiisa iyo wixiisa ay banaankaas yaalaan, ee qofkii soo wacee wax aansan u baahanaha dhahaya, sidee u kala saaraya? Ma wuxuu leeyahay kaama gadaayo? Waa qof dukaan fadhiya wax iibinaya, qof lacag watee wax raba, siduu wax ugu diidayaa? Ilaahay subxaana watacaala Soomaali horta xaqaa tuso.
Meel walba joogto Soomaaliyada isku cadow. Haddii isku soo jeesan lahayd, ay isku dhinac ahaan lahayd, ee qofkii walaalkeeda wax ay ku dhacaan, kuwa social media ku jira iyo kuwo la joogaba ay ku garab noqon lahaayeen, qof Soomaali dhibaato ma aysan ku dhacdeen. Wallaahi Soomaalida iyada cadow isku ah. Wadanka Ustri la dhaho, runtii hadda kahor ilmo gabar looga qaataa jirtay, ilmo gabar looga qaatay ayaa jirtay. Wallaahi ani abtigay oo meeshaa jooga wuxuu yiri, gabadhaas ninka ilmaha ka qaaday waa nin saan kuu aqaan Faaduma aan u aqaano, dukaanuu iska gadana, waa nin Soomaali ah. Muxuu ka faa'iidayaa inuu gabar walaashiisa ilmaheedii beerkeeda uu gaalo u dhiibo? Wax uu ka faa'iidaya maxay tahay? Soomaali cadoway isku tahay, qof walba una qof uu cadow ku yahay. Ilaahayna xaqa ha tusa ayaan leenahay. Halkaanu dukaankiisuu gadanaya, xawaaladii meeshan ku haystaa, waa qof dadka isku xira yacni, oo xawaalad markaa haysto dee lacagaa diree sidan dad badana maaragtay. Markaasuu mas-uul wuxuu ka noqday inuu gabadhan uu ilmaheedii gaalo farta ka geliyo, oo intaasoo sano kadib lagu yiri, ninkaas Soomaaliga ah ee aad isku dadka tihiin, ee adigu aada leedahay hebel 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 aada leedahay, waa ninka ilmahaaga shashar gacanta u gelshay, waa ninka kusoo jaajuusay maalin fulaan iyo maalin fulaan iyo maalin fulaan, oo ay gaaladu social ku yimaadeen. Waana sax inay u yimaadeen. Haye, lacaga ka dirsanaysaa, way ka adeeganaysaa. Markay dukaankeeda soo istaagtay wuxuu leeyahay gurigaas ilmaha looga soo tago lagu soo xiray. Soomaali marka cadow isku tahaye, Ilaahay subxaana watacaala xaq ha tuso, maslaxa kheyr qabtana ha dhex dhigo. Anugu waxaanse aaminsanahay qof qof lo ka gooya iyo qof laqdabo qof u sameeya iyo qof god sireed qoda intaba inuusan horta liibaanaynin, weligiisna uusan raasa rasuul iyo meel qabow inuusan arkaynin. Ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaligaa, inaan kusii dheeraado ma rabo. Soomaalida dhexdeeda waxaa ka jira wax lasoo koobi kara maahan, xumaan badan aa ka jirto, ayadoo haddana wadamo gaala lagu nool yahay oo wadamadii gaalada cunsuriyad ay ka jirto, oo maanta lagu leeyahay dee waxaa annaga heli lahayn, annaga wixii nala siin lahaa, canshuurtina laka qaaday, wixii nalaga soo jaray, sidan sidan ay sheekadu u dhacayso, ayaa haddana dee Soomaalina ay hawada sii gelinaysaa oy sii buunbuuninaysaa. Anigu waxaan la yaabaase dadka shu-uunahooda gala, dadka guryahooda ka hadla, aada iyo aada u necebo dadkaas runtii. Dhiigayga markuu arka waxaa si kala noqonayaa. Waxaa lagu leeyahay 10 kiilo bur ayay rafaaqdaa. Haddii rafaaq 10 kiilo, adigaa cuna, maxaa kaa galay? Ma adigaa cuna, maxaa kaa galay? Ma adaa usoo shaqeeyey? Adiga maa usoo shaqeeyey? Ya adiga maa usoo shaqeeyey? Ninkeedu dhakhtar maaha, waa beenteed. Hadduusan dhakhtar ahayna, kuwa wadooyinka xaaqa uu yahay ee intuu waddo xaaqa oo lacag kasoo qaato ilmihiisa ku biirinayo, maxaa adig kaa galay? Ya nama ummadda Ilaahay waxa waaye adduun iyo aakhira malaha, Ilaahayna ma yaqaanaan. Qof active oo maanta shaqaysanayana lama arki karo, qof lazy-yana kama fakanayo. Kii lazy-ga ahna waa la caynaya, waxaa laleeyahay waa sidan, waa joqoraayo, waa qof wax qabsanaynin. Kii kartida lahaa ee maanta hore u soconayay, ee waxbaranayay, ee reerkiisii, ilmihiisii, gurigiisa ku filnaana, san ayaa loo qeybsanaya. Intee looga baxsanaya? Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, social media ku jira, midaan social media ku jirin nimcadeeda u qarsan, ciduna ma arkayso. Laakiin kuwa social media ku jira waxaan leeyahay, secret yeesha, gurigiinana ha soo wada bandhiginina. Nimcada Ilaahay idin siiyana xaasidiintan iyo dadkan aan wanaagsanayn ha usoo wada bandhiginina. Haddaa adigu is leedahay waa lagu farxayaa oo dadaa dhiirigel u noqonaysaa, dadaa xaasid ah, dadaa xumaan iyo balaayo kula raba, ma wanaagsana. Gurigaaga gudihiisa waxaa ka jira inaad soo wada bandhigtid aniga runtii kuulama talinayo. Qof walba oo arkay inuu banaanka soo wada dhigayana waxaan idhaha, war joogniyaho, war wax isku reebo, war heedha wax kala reebo, war routine waa la sameeyaa, laakiin inaad teeda sariirtaanan leeyahay, khasaaladaana wax ku dhaqdaa, firiijkaana cuntada gashtaa, weelashaana cuntada ku baangeeya inaad tiraahdo ma wanaagsana, ma wanaagsana. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Qof walbaahu asagaa xumaan leh, asagaa maaragta wax badan ka qaldan yihiin, inuu saxdo, inuu hoos isku fiirsho hadduu awoodi lahaa, qof kale ma uusan ku faafeen, qof kalena maanta wax kama uusan sheegeen. Shu-uuno gabar gurigeeda iyo ilmaheeda iyo reerkeeda dhaqanaysana intuu soo fadhiisto kuma uusan cadaysadeen. Runtii waa doqonnimo, waana ayaan daro inaan gabar walaasha ah oo Soomaali ah oo maanta adoo kale ah oo adiga dhibaato kuu geysan, aan maanta aakhira markaa tagta aadan lahayn gabadha dhibkaana ii geysta aadan lahayn, inaad tiraahdo waa sidan, waa sidan, waa sidan, ood falaaqayso, ood meesha ka timid abka ab aad usoo abtiriso, oo tira xaggay wax ka karin jirtay, xaggay wax ka qaban jirtay, xaggay wax kusoo dhashay, xag Yaa kuu dirsaday adiga? Miyaa lacag maa ku qaadataa inaad macnaha abi usoo tirido? Wax wanaagsan maahan. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado, dadow. Tani waa adduuni, waa laga tegayaa, lama sii wada taagnaanayo. Walaalka oo dhib ku dhacayo maanta haddaad ka nixi weysana, dee birina adig dhibka waxa waaye, yacni dhibka ay xanuunka layskulama ballamini, qofba maalinkiisay ku dhacaysaa u imaanaysaa. Runtii anugu waxaa arkay dad badan oo dad ku jeesjeesi jiray oo maanta iyagu qaatid bila taagan, oo maanta iyaga loo duceynayo oo dhibaata ku dhacday ayaan aada iyo aada u ogahay. Ma fahanteen? Gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay sharta iyo shaydaanka ka qabto, cadaawadaas iyo gurigeeda sida loo galay iyo macnaha dhibka u yimid Ilaahay mid saqiran ha uga dhigo. Qof walba oo dhib ku dhaco waxaan leeyahay Ilaahay ku unto tala saaro, weysayso, laba ragcad tuko, gacmaha Ilaahay u taago, inuu Ilaahay ku xifdiyo, ku ammaan gelsho Ilaahay weydiiso. Meeshaad ku rafaad ama cunsurid ka dareentana waa laga cararaya, walaalayaalow. Dhulalka gaalada, dhulalka ay gaaladu joogaan, cunsuriyada noocaas ka dareenteen ka haajira, oo dhulalka islaamka oo maanta aan lagugu cunsuriyeyneynin oo haajira. Diin iyo wanaagna aad ka helaysaan. Waxaad cunto iyo arsaaqada Ilaahay baa kuu qoray, waa aad helaysaa. Gurigan haddii 20 qof ku nooshahay, qof walba Ilaahay irsaaqada u qoray, irsaaqada Ilaahay baa qoray. Marka waxaan leeyahay meel walba joogan gabdhaha Soomaaliyeed, dal iyo dibad, Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo amni iyo caafimaad iyo maskax qabow oo degan ay ku kala fekeraan, ay markay arkaan inay yacni hareerahooda dhibaata taal, markay arkaan siday uga dabaalan lahaayeen inuu Ilaahay tuso ayaan Rabbi uga rajeynayaa. Sharti shaydaanka Allah naga qabto dhammaanteena. Allah naga dhigo kuwo isku qalbi ah, yacni isku dhiig ah, isku naxa, isku danqada, isku duceeya Allah naga dhigo. Meeshaad ku dhibtoota waa laga haajiraya, dhulka gaalada ha laga haajiro gabdho. Intaadnaan meel cidlaa soo istaagin oo gaaladu in ilmaha idinka qaadan oo rafaad fara badan aydnan la kulmin. Waa ogtihiinoo gabdho fara badana ilmahoodii 5 sano, 6 sano aan gacan ku haynin. Waa ka naxay habeen hore Faadan Baraambur markaan maraan dhegeysanay, waxaan ka naxay 5 sano hadda soo laqday saan jeclahay, 13 sano ii dhimanay tiri, 13 sano ilaa iyo 5 sano waxaan jeclay inay tahay 18 sano. Maalinta wixii takan ugu yar 18 sano gaaro ayaan rajo leeyahay, wax sugayaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Markii laga wada qaadanayo cunugeeda ugu weyno ma uusan dhammayn 14, 15, kama uusan badnayn is leeyahay. Kan ugu yaran show sanadii bar mase 2 sano jiray. Marka dee xanuun badanaa ka jira qurbaha. Gabdhaha masaakiinta ayaa lagu diganin. Haddii adiga Ilaahay amni ku siiyey, nabad ku siiyey, aan Ilaahay gaal ilmaha ka dhiibin. Meesha laysku nixi lahaa oo maaragtay laysku duceyn lahaa waaye, maahane meel laysaga digto ma ahan. Ilaahay cadow gacanta nooma gelsho. Subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikrada qurux badana waa xaggiina. Hana loo duceeyo dadkaas qurbaha jooga ee rafaadka badan haysta, kuwa dalkii jooga ee koley dhibaato iyagana haysato, kuwa meel kasta jooga oo maanta murug iyo dhib dareemaya. Ilaah subxaana watacaala qof walba wuxuu jecel yahay oo jannada weyn tahay midigta Allaha u saaro. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.